Qowmiyadda Amxaarada ee sida aadka Abiy Axmedka Itoobiya gacanta ugu siisay in meesha laga saaro jamhaddii TPLF ayaa hadda la kulmaysa cadaadis iyo duulaamo xoog loo uga imaanaya isbahaysiyo xooggan oo ka bilowday gudaha dalka Itoobiya, waxayna badankood ka soo burqanayaan qowmiyadaha aadka u neceb qowmiyaddan oo rumaysan inay doonayaan inay dib u soo celiso xukunkii Mingistu Haile Maryam. Doodaha xoogga leh ayaa hareeyay fagaarayaasha warbaahinta iyo kuwa khaaska ee shirarka xisbiga talada Itoobiya haya ee PP, waxaana dhowaan natiijo la'aan ku soo dhammaaday kulan ay yeesheen madaxda xisbiga ka soo diga rogtay EPDRF-ka Itoobiya taladeeda hayn jirtay, waxaana buuq iyo isfaham darro gaartay in kulan ku xirmo uu dhex maray, sida warbaahinta guduhu tabinaysa, madaxda qowmiyadaha Oromada, Bishinguulka iyo weliba Amxaarada. Labada dhinac ee Amxaarada iyo Bishinguulku waxa ay ku eedaynayaan Amxaaradu inay si indhala'aana u doonayso soo celinta xukunkii ay muddada dheer ka maqnaayeen oo ay raajicinayaan inay la wareegaan mar uun talada Etoobiya. Marxaladda waxaa uga sii daray markii taliyaha ciidamada gaarka ee deegaanka Amxaaradu uu qabtay shir jaraa'id oo ugu hanjabay in la beegsan doono dhammaan xarumaha maamulka Bishinguulka oo ay ku eedeeyeen in deegaanadooda ay ku laayeen dad ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Labada dhinac ee Oromada iyo Bishinguulku waxa ay Amxaarada doonayaan inay kuusaan kana dhigaan mid aan xilligan lahayn garab iyo gaashaan. Iskudhacyada qowmiyadaha Amxaarada iyo Bishinguulka ayaa sii kordhaya, waxaana beegsiga labada dhinac uu gaaray halkii ugu sarreeyey muddooyinkii u dambeeyey. Dad badanna waxay rumaysan yihiin inay tani abuuri karto dagaal qowmiyadeed dib uga curtay Itoobiya. Qowmiyadda Oromada oo haysta talada Itoobiya wakhtigan ayaa u aragta Amxaaradu inay tahay cadowgeeda labaad, aysanna marna aqbali doonin inay dib u soo celiyaan dhammaan astaamaha iyo fikradihii Mingisto ilaa Mililikh oo ay doonayaan nidaam federaal ah oo ku dhisan qowmiyadaha Etoobiya. Amxaaradu kaas ayay u aragtaa aafo weyn oo ay tahay in la dilo lagana hortago wakhtigan. Kumanaan wiil ayay Amxaaradu u hureen dagaalkii u dambeeyey inay uga dhintaan si meesha looga saaro TPLF oo ay u aaminsanaayeen inay yihiin caqabadda koowaad ee ka hor taagan mar kale in dib qowmiyadda Amxaaradu ay ula wareegto xukunka Etoobiya. Warbaahinta dowladda ee Amxaarada ayaa soo bandhigtay guddiyo ay ku sheegeen in dhulkii ay qabsadeen ee TPLF laga qabsaday ay u dhisteen, waxayna dowladda dhexe ugu baaqeen in la aqoonsado guddiyadaas. Warbaahintu waxay kaloo tabisay in dad rayida lagu laayay Bishinguul, halka warbaahinta madaxa bannaan ay sheegayso in gobolka Oromada ka mid ah isna lagu laayay dad ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada. Fikradaha ishardinaya iyo dagaalka tooska ee bilowday kuna salaysan hannaanka xukunka waxaa shalay baasiin ku sii shubay markii hogaamiyaha maamulka kumeelgaarka ee deegaanka Tigreega, Doctor Mulle Nega, ku dhawaaqay in deegaanada Amxaaradu sheeganayso lagu xallinayo dastuurka iyo shuruucda Itoobiya. Master Mulle wuxuu diiday in deegaanadaas ay ka tirsan yihiin ismaamulka Amxaarada, wuxuuna hoosta ka xariiqay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu sheegay in muhiimadda dhululka ku murankooda in sharciga loo dayn doono. Hadalka ka soo yaray ismaamulka Tigreegu waxa uu taageero ka helay qowmiyadda Oromada oo sheegtay inaan cidno xoog ku qaadan karin dhul hore si cad loogu codeeyey. Taas ayay Oromadu u aragtaa inay ku difaacayso dhulal ay ka mid yihiin dhul Soomaaliyeed oo xilligii TPLF lagu wareejiyey qowmiyadda Oromada. Amxaaradu waxay hadda ku baaqayaan in la qaado weerar la mida kii TPLF, kaasoo lagu qaaday ismaamulka Bishinguulka oo ay u arkaan halis weyn oo ku wajahan dhankooda wakhtigan. Waxay Amxaaradu hadda isku aragtaa haliyey dagaalkii TPLF guur weyn horseeday, mudanna xilligan in loo abaalceliyo, kaas oo ay ka sugayaan ra'iisul wasaaraha abtiga iyo xididka ay u yihiin ee talada Itoobiya iminka hayaa. Dhammaan ficilada ishaysiga ismaamulada qowmiyadaha ku dhisan ee hubka isku urursanaya Itoobiya waxay dhaawac weyn ku yihiin hoggaaminta ra'iisul wasaare Abiy Axmed oo weliba biladda nabadda adduunka haysta, waxaana xaaladahan oo dhan ay ku khasbayaan inuu sameeyo isbeddello ku wajahan marxaladaha siyaasadeed ee wakhtigan taagan.